لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. باب النهي عن البخل والشح. قال سبحانه: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. وقال سبحانه: ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. Waa kitaabkeeni Riyaadu Saalixiin. Waxaan ka soo hadlaynay maalmihii dambe nafaqada ama infaaqa fii sabiili illaah, Ilaahay dartoo wax loo bixiya, fadliga ay leedahay. Waxaan ka soo hadalnay masalada ama waxweydiisiga aan baahi markaa kuu geynin iyo xumaanta ay leedahay. Waxaa halkan uga hadlaynaa bukhliga, in la iska reebay albukhlu waashuxu. Shuxiga iyo bukhligu waa laba arrimood oo isku mid ah, laakiin way kala xeel dheer yihiin. Oo bukhligu waa bakhaylnimo, shuxigu wuu ka sii xeel dheer yahay, damac baa la socda. Allah wuxuu yihi subxaanah: wa amaa man bakhila wastagnaa. Qofka bakhayla haddana inuusan alla u baahnayn aada moodo, wa kadaba bilxusnaa, jannada.